Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku falanqayn doonnaa taariikhda Ikraan oo kooban iyo goorta ay ku biirtay hay-adda sirdoonka ee NISA iyo sida uu u dhacay afduubkeeda. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Ikraan waxay bishii Agoosta ee sannadkii 1996dii ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxay ka mid ahayd dhallinyarada dibadda wax ku soo bartay, kadibna dalka dib ugu soo laabtay. Waxayna khibrad in muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhan ayaa in ka badan 5 sano ka hor ku biirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-addaas. Markii ugu horraysay ee NISA ay ku biirtay waxay ahayd sannadkii 2017dii, sida uu warbaahinta u sheegay taliyii hore ee sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib waxay shaqo ka bilowday xafiiska guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo ay agaasimo ka ahayd. Inta badan wararka la isla dhex marayo waxa ay sheegayaan in Ikraan la afduubtay, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn cidda afduubatay marka laga soo tago eedeymaha. Ikraan hooyadeed oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sheegtay in gabadheeda iyadoo joogta guri u dhow xarunta nabad sugidda lasoo wacay, kadibna gaari lagu kaxeeyey. Guriga Ikraan ay ku sugnayd wuxuu ku yaalay agagaarka xarunta nabad sugidda oo ah goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Hooyo Qaali Maxamuud oo waddanka Turkiga uga timid si ay gabadheeda u raadiso ayaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabatay magaalada Muqdisho, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsatay in laga caawiyo sidii ay gabadheeda dib ugu heli lahayd. Waxay tidhi ayadoo arrinka gabadheeda ka hadlayso: "Waxaan codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax layla qabto oo layla raadiyo gabadhayda, meesha ay ku jirta laga soo bixiyo." Hooyo Qaali oo hadalkeeda sii wadata waxa ay tidhi: "Gabadhayda meel dheer ah ma jirto, mana dhoofin, baasaboorkeeda aniga ayaa hayo. Waddankan ayay ku jirtaa, magaalada Muqdisho ayaa meel laga geliyey, hala ii soo bixiyo," ayay tidhi hooyo Qaali Maxamuud oo ah Ikraan hooyadeed. Ikraan hooyadeed ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan dad ay ku tuhunsan yihiin gabadheeda, inkastoo aysan si cada u sheegin magaca cidda ay gabadheeda ku tuhunsan yihiin. Waxay intaasi ku dartay in la garanayo gaariga lagu qaaday Ikraan markii ugu dambaysay ay ka baxday guriga. Hooyada Ikraan ayaa hadalkeeda raacisay: "Waxaa la ii sheegay in bishii Juun 26keedii abbaara 8dii fiidnima ayadoo laabtoob wadata guriga inay ka baxday. Gaari la yaqaana ayay raacday, sida aan xogta ku hayno markii aan aragnay kaamirooyinka qarsoon." Hase ahaatee xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xarun ka mid ah xarumaha hay-adda nabad sugidda uu ku soo arkay gaari baraha bulshada lagu sheegay inuu ahaa kii gabadha lagu qaaday, wuxuuna sheegashadaasi ku qeexay eed aan sal iyo raad toona lahayn. "Waxaa baraha bulshada ku jira gaari, gaarigaasna waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee la tusay. Xarumaha nabad sugidda mid ka mid ah ayaa la iiga yeedhay. Kaamirada qarsoon ayaan furnay, gaariga ayaa la dabagalay, waxaana yeeshay shakhsi hay-adda ka tirsan. Haddii hay-adda wax lagu tuhmaya, sawirkaasba ma aysan soo saarteen," ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda ayaa ka hadlay dilka Ikraan Tahliil, waxa uuna yidhi: "Xogo kala duwan waxay ii xaqiijiyeen in Ikraan Tahliil la khaarijiyey habeenkii 26kii Juun, amarka dilkana uu bixiyey taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin." Jenaraalka wuxuu intaasi raaciyey: "Fahad Yaasiin isla maalinka ku xigtay wuxuu u ambabaxay safar dibadda." Sidoo kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla shirqoolka dilkan wuxuu ku eedeeyey Kulanajiis oo isagana qayb ka qaatay falkan foosha xun. Wuxuu tacsi tiiraanyalah u diray qoyska Ikraan Tahliil iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.